Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dalxiiska Puntland oo Garowe shir jaraad ku qabtay ayaa ka hadlay wafdi Somaliland ka tirsan oo soo gaadhay deegaano ka mid a gobolka Sool oo ku yaal xuduudka gobolada Nugaal iyo Sool oo ay Puntland ka arrimi jirtay, waxaana ka mid ah degmada Boocame iyo tuulooyinka Faradhidin iyo Karin. Wafdiga ayaan halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qaybo ka mid ah shacabka deegaanadaasi. Wasiirka ayaa cambaareeyey socdaalka wafdiga soo gaadhay deegaanadaasi, isagoo ku sifeeyey inay tahay dagaal hurin iyo doondoon dagaal Puntland iyo Somaliland u dhexeeya.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 8aad 2022, maalin Jimco ah, waxaan halkan ka cambaaraynayaa weerarkii qaawanaa ee maamulka Somaliland uu ku soo qaaday deegaanada Boocame, Fardhidin, Karingorfood iyo inta u dhexaysa Tukaraq iyo Boocame. Ummadda Soomaaliyeed qax iyo dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in ka badan 30 sano ayay ku jirtay, waxna kama faa'iidin, iyadoo lagu jiro abaar gaagmareeba ah oo dadka Soomaaliyeed xoolihii ka dhammaanayaan, waxba aanay beeranin muddo 2 sano ku dhow, dadkii baahi iyo haraad ay u dhimanayaan, xoolahoodiina ka dhammaadeen oo ay u baahan yihiin in la gargaaro oo biyo lagu gargaaro. Wixii xooluhu u hadheen, xoolo u hadheena aanay xoolahoodu iib lahayn, ay xoolahoodu u baahan yihiin calaf ay cunaan iyo baad ay cunaan iyo biyo ay cabbaan, ay u baahan yihiin dadku in la quudiyo, ay u baahan yihiin in maanta dagaal iyo dhiig la daadiyo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh mar kastoo ciidamada Puntland ay maaragtay wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan argagixisada oo ku teedan Mingodad oo ah koonfurta gobolka Mudug ilaa iyo Gaalka, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo buuraha Golis oo ku teedsan ilaa laga gaarayo Laasqoray, masaafadaas oo aan ka yarayn 800 oo kilomitir inay ciidamadii Puntland ku teedsan yihiin argagixisada caalamiga ah ee xeebaha Soomaaliyeed ka soo degta iyo kuwa gudaha isbahaysanayo had iyo jeer duulaan ku ah Puntland markay ku jiraan howlgalladooda ay ku sifaynayaan, oo ay ugu dambeynayay kuwii buuraha Calmiska hadda ay ka wadaan ciidamada ammaanka Puntland, inay had iyo jeer Somaliland caadaysatay inay weerar ku soo qaado, muxuu ahaayey, oo ay furto mar kale ay furto ciidamada ammaanka ee Puntland si ay u mashquuliso inay furin kale furto. 2 bilood lagama joogo markay waday Sanaag ay ka wadeen, isku dayeen inay operation inay ku soo fuliyaan, duulaan ku soo qaadaan, inay haddana ballaadhiyaan oo ka bilaabaan koonfurta gobolka Sool iyo inta u dhaxaysa Burtinle inay haddana ka bilaabaan. Ka waantooba kuwa saa samaynaya, ka waantooba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Yacni dhibaatada ka haysata hadda maamulkiisa gudaha, waxa uu doonaya inuu sii jeediyo oo ku mashquuliyo dadkiisa, inuu u diro yidhaahdo dagaal baa socda, uu ku sii jeediyo. Intaasuu doonaya inuu culayska iska dejiyuu doonaya. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa inaanan doonayn dhiig Soomaaliyeed inuu daato, inaanan doonayn dad Soomaaliyeed inay barakacaan. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, lehel lehelba lawaabaa xigi.
Deegaanada ay hadda soo gaadheen wafdiga Somaliland waa deegaanadii ugu dambeeya ka tirsan gobolka Sool ee ay soo gaadhay Somaliland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garow.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.